Assalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, waxaan rajaynaya inaad fiican tihiin. Maanta waxaan idiinsoo koobi doonaa filin aad u xiiso badan oo aad ka heli doontaan. Haddaba intaynu muuqaalka u gudbin, saaxiib, aan ku xasuusiya inaad muuqaalka like saarto si uu meel dheer u gaadho, kanaalkana kusoo biro subscribe saar haddii ay tahay markii kugu horeysadna soo booqato. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhow muuqaalkeena maanta. Filimka wuxuu ku bilaabmayaa Dhakhtar Jiisu oo ku sameynaya tijaabooyin waali ah xayawaanka si uu daweeyo gabadhiisa, taasoo keliya ku nool qalabka aabaheed ku xidhay. Dhanka kale, xayawaano iska bedelay noocii ay ahaayeen ayaa la wareegay shaybaadhka. Sidoo kale Jiisu waxa uu dilay kaaliyihiisa si uu ugu tijaabiyo daawooyinkiisa cusub, balse markiiba ciidamada amniga ayaa soo weeraray goobta shaybaadhka si ay u xidhaan isaga, maadaama uu ku eedeysan yahay inuu dilay in ka badan boqolaal qof, kuwaasoo u dhintay tijaabooyinka uu ku sameeyey. Si kedisa dhulgariir ayaa ka bilaabmay aagga qolka ku yaalo. Dhismayaasha magaalada oo dhan waxay bilaabeen inay burburaan. Kadib shaybaadhkuna waxuu bilaabay inuu dumo. Ciidamadu waxay islamarkiiba isku dayeen inay badbaadiyaan nafahooda, waxayna ka baxeen qolka, laakiin Jiisu wuxuu hadhay gabadhiisa si uu badbaadiyo. Dhulgariirku ugu dambayntii wuxuu burburiyey dhammaan guryihii ku yaalay magaalada. Imika dhulku waa goob cidlo ah. Sidoo kale goobii ay ku yaaleen magaalooyinku waxay isku bedeleen goobo faaruqa. Kadib dadku waxay bilaabeen inay ku noolaadaan tuulooyin yaryar oo samaysma isla xilliga, iyagoo ka faa'iidaysanaya waxyaabaha nolosha muhiimka u ah. Gaar ahaan waxaa adag in biyo la helo maadaama aanu roob badan di'in. Geesta kale waxaa jira dad aad u yar kuwaasoo diyaar u ah inay cunto darteed kuu dilaan. Sidaa daraaddeed rag hubaysan ayaa aada ugaadhsiga si ay isku difaacaan haddii lasoo weeraro. 3 sanno kadib markii dhulgariirku dhacay, G1 wuxuu ku jiraa ugaadhsiga noolayaasha si uu helo cunno uu cuno. Si kediisa ayuu maqlayaa sanqadh iyo gurxan ka imanaya meelaan saa uga fogeyn. Kadibna waxa uu arkaya yaxaas aad weyn oo halkaa taagan. Kadibna wuxuu isku qariyaa baabuur halkaa yaalay. Waxa uu shidaa dab si uu fallaadhiisa oo dable ugu toogtay yaxaaska. G1 wuxuu yaxaaskii ku toogtay fallaadhiisa oo dable. Kadib markay yaxaaskii fallaadhi ku dhacday, waxa uu u muuqday inuu dhintay. G1 aad ayaa u farxay, waxaana uu soo dhaqaaqay dhankii yaxaaska si uu u qaato, laakiin yaxaasku si kedas ayaa uu soo kacay, waxaana ku soo orday G1. G1 wuxuu isku dayaya inuu yaxaaska ka jaro fallaadho kale, balse fallaadhaha caadiga ee G1 ku tuuraya yaxaaska ma aha kuwa mudi kara maqaarka yaxaaska. Kadib G1 wuxuu ku qasbanaaday inuu ka baxsaday yaxaaska. Waxa uu dhex galay gaadhi halkaa yaalay, balse yaxaasku waxa uu madaxa la soo galay gaadhiga daaqadiisa isagoo doonaya inuu cuno, balse Namsan ayaa dib u jiidayay yaxaaska. Kadibna waxa uu ka jarayaa madaxa isagoo isticmaalaya faashaadi weyn. Namsan iyo G1 waxay yaxaaska u soo qaadaan tuulada, halkaasoo ay ku diyaariyaan hilibkiisa si ay dadka ugaga beddeshaan alaabo kale iyagu u baahan yihiin, maadaama aanay jirin lacag ay kala iibsadaan. Waxa u imanaya Suuna iyo ayeydeed si ay u qaataan hilibka. Isla wakhtigaasna G1 wuxuu isku dayaa inuu la sheekaysto gabadha, laakiin kuma guulaysto. Isla markiiba waxa goobta soo weeraray koox dambiilayaala. Waxay wateen sawir gacanta lagu sawiro aan cidna aqoonsan karin. Waxay dadkii u sheegeen inay raadinayaan qofkan sawirkiisu u muuqdo. Kadibna waxay bilaabeen inay qabqabsadaan dadkii tuulada ku noolaa, iyagoo ku andacoonaya in sawirkani u eegyahay qofkan ay qabsadeen. Waxay qabteen mid ka mid a dadkii tuulada, laakiin wuu iska difaacay, balse maadaama ay aad u badnaayeen way garaaceen, waxaana u garaaceen si aad u daran. Sidoo kale waxay ka dhaawaceen gacanta. Kadibna mid ka mida dembiilayaasha ayaa isku daya inuu la hadlo Suuna, laakiin way diiday inuu u jawaabto. Isaguna waxa uu timaha qabtay oo uu dhulka ka jiray ayeydeed. G1 oo arkayay waxa meesha ka dhacaya ayaa u soo degdegay inuu difaaco Suuna iyo ayeydeed. Waxa bilaabma dagaal. Wuxuu ku guulaystaa inuu dhulka dhigo kii ugu horreeyey oo uu garaaco, balse kooxdii kale ku hareeraysnayd ayaa bilaabay inay garaacaan oo dhulka la dhacaan isaga. Ugu dambayntii Namsan oo ahaa mid fiirsanaya waxa meesha ka socda ayaa soo gala dagaalka. Si xirfadla ayuu garaacaa dhammaan tuugada. Kadibna waxa weydiiyey halka ay ka yimaadeen iyo sababta ay dadka u dhibayaan. Tuugada ayaa u sheegayay inay u shaqeeyaan in la idhaahdo Tiger. Namsan ayaa gartay ninka ay u sheegeen in lagu magacaabo Tiger. Wuxuu sidoo kale ogaadaa inuu jiro dhismo weli taagan, kaasoo ay ku nool yihiin dad badan. Waxay tuugadu u sheegeen inay haystaan biyo nadiifa. Kadib markii uu ogaaday xogtan la yaab kale, waa uu iska fasaxay. Tuugaduna si dhaqsa ayay uga tegeen goobtii uu joogay. Wax yar kadib koox si qurux badan u labisan ayaa soo gaadhay tuulada. Waxay ka yimaadeen dhismihii badbaadiyay ay tuugadu sheegayeen. Kooxdan waxay dadka tuulada u sheegeen inay sameeyeen goob ammaana oo lagu daryeelo carruurta. Waxay kooxdu qoysaska u sheegeen inay doonayaan inay ilaaliyaan carruurta, maadaama carruurtu tahay mustaqbalka dadka. Suuna iyo ayideed waxay go'aansadeen inay raacaan kooxdan. Kadib Suuna waxay ka codsatay Namsan iyo G1 inay soo raacaan, laakiin waxaa loo sheegay in goobtan keliya loo ogol yahay dadka isku qoyska. Kadib Namsan iyo G1 waxay Suuna u ballan qaadeen inay soo booqan doonaan. Suuna waxay G1 siisay sawir gacmeed ay isaga ka sawirtay. Intaa kadib Suuna iyo kooxdii waxay bilaabeen safarkoodii. Cabaar kadib waxaan arkaynaa Suuna iyo kooxdii oo safar ku jira, balse si lama filaana waxay kooxdu u aragtaa dad kale. Kadibna way dhuuntaan, laakiin waxay ogaadeen in kooxdan kale ay tahay qaar kale oo iyaga ka mid ah, kuwaasoo iyaguna dad kale wada. Intaa kadib labadii kooxood way isku biireen maadaama ay u socdeen isku hal meel. Suuna iyo gabadh kale ayaa saaxiibo noqdo oo ka timiday tuulo kale. Labadoodu waxay ku faraxsan yihiin nolosha cusub ay gelayaan, maadaama ay adkeyd inay cunto ku filan ka helaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Cabaar kadib waxaa socodkii sii wadi kari waayey Suuna ayeydeed, maadaama ay ahayd qof waayeela. Sidoo kale waxaa dhacay aabbo waayeela kaasoo la socday kooxda kale. Kadib kooxdu waxay u sheegeen dadka waayeelka in la geyn doono xarun caafimaad oo halkan ka dhow si xaaladooda loola tacaalo. Sidoo kale kooxdu waxay u sheegeen in dadka da' ahaan yar ee da'da yar ay sii socon karaan. Dhowr daqiiqo kadib markii ay socdeen, waxay heleen gawaadhi sugayey, kuwaasoo taagan meel aan ka fogeyn halka waayeelka lagu reebay. Kadib Suuna waxay la yaabtay sababta gawaadhidan looga qariyey. Waxay la hadashay taliya Kawan, laakiin wuu iska indhatiray soo jeedinteeda. Kadibna Suuna waxay aragtay buro cajiiba oo dhegta kaga taalay taliyaha. Isla markiiba waxaa si degdega loo saaray gawaadhidii, waxaana loo kaxeeyey halkii ay u socdeen. Dhanka kale, odaygii iyo Suuna ayeedeed waxaa lagu soo celiyey halkii laga qaaday markii hore. Waxay nimankii dileen labadii waayeel. Arrintaa waxaa arkay Namsan iyo Jiwan oo ugaadh soo baxay xilliga. Kadibna waxaa dagaalamay nimankii waayeelka waday. Waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan, balse Namsan ayaa si degdega u dilay labada ninba si lama filaana. Labadii nin way istaageen, waxay bilaabeen inay dagaalamaan iyagoo aad u dhaawacan. Namsan iyo Jiwan waxay la yaabeen awooddan qariibka ee ay nimanku la soo baxeen. Waxay arkeen in dhaawaca loo geysta aanu wax saameyna ku yeelanayn nimanka. Waxay sidoo kale arkeen in dhegtaagteeda ay ku leeyihiin buro cajiiba. Ugu dambayntii waxaa meel gaaban ka soo baxday Unho oo dishay nimankii. Kadib Unho waxay sharaxaysaa inay ka tirsanaan jirtay ciidamada cirka. Iyada iyo ciidankeedu waxay caawin jireen dadkii ku nool ah halka ay dhulgariirka ka badbaaday. Waxay sheegtay in maalin maalmaha ka mid a ay heleen dhismaha keliya ee ka badbaaday masiibada dhulgariirka. Waxay sheegtay in iyada iyo ciidankeedu ay caawiyeen dadkii halkaa joogay si dadku halkaa ugu noolaan karaan. Waxay dadka garab ka siinayeen sida ay dadku dib ugu dhisan lahaayeen deegaan habboon oo lagu noolaan karo. Intii ay shaqaynayeen, Jiisu ayaa ku soo biiray. Waxa uu dadka siinayay adeegyo caafimaad oo aad loogu baahnaa. Laakiin maalmo kadib waxa uu muujiyey dabeecaddiisa dhabta. Waalidiinta goobta joogta waxay bilaabeen inay ka cawdaan Doctor Jisu, sababtoo ah dib umay arkeen carruurtooda kadib markii isaga ku wareejiyeen. Waxay sheegtay inay la kulantay Doctor Jisu, laakiin markaas ayay wax kasta caddaadeen. Waxay ogaatay in ciidankeedoo dhan ay la shaqeeyaan Doctor Jisu. Kadibna taliyihii ciidanka ee Kawan ayaa toogtay iyada saaxiibkeed. Kadibna taliyuhu wuxuu iyada u sheegay in tijaabooyinkani yihiin keliya rajada dadka lagu badbaadin karo, laakiin iyadu waxay isku dayday inay disho dhakhtarka, laakiin waxaa ka qabtay ciidankii. Kadibna waxay la dagaalantay ciidankii goobta joogay ee daacadda u ahaa shaqooyinkan musuqmaasuqa. Isla waqtigaas ayay go'aansatay inay ka baxsato goobta. Ugu dambeynna waxay ku guulaysatay inay baxsato oo ay ka baxsato dhismii ay ku sugnaayeen. Markii ay sheekadan si fiican u dhegaysteen Jiwan iyo Namsan, waxay isku raaceen inay caawiyaan Unho, sababtoo ah waxay rabaan inay badbaadiyaan Suna, laakiin waxay u baahan yihiin inay degaan qorshe fiican si ay uga gudbaan ilaalada aadka u adag ee ilaalinaysa goobta. Dhanka kale waxaan arkaynaa laba kooxood oo dadka rayidkaa ku qasbaya inay dagaalamaan. Kooxahan dadka isku diraya waxay doonayaan inay ku raaxaystaan dagaalka u dhexeeya masaakiinta. Haddii mid ka mida dadkani diido inuu dagaalamo oo uu la dagaalamo qofka kale, dembiilayaashu waxay dilayaan ehelkiisa. Kadibna markii ciyaartu dhammaatay ee uu dhintay mid ka mida labadii qof ee la isku dirayey, hogaamiyaha dembiilayaasha ee Tiger waxa uu kooxdii kale kasoo horjeeday u sheegayaa ama weydiinaya inay diyaar u yihiin ciyaar kale. Tani waxay sababtaa dagaal iyo gacanka hadal u dhexeeya labada kooxood. Labada kooxood waxay bilaabeen inay si arxandarraa isku dagaalaan iyagoo aan isku galeen wax naxariisa, laakiin waxaa badbaaday Tiger iyo qaar ka mida kooxdiisa, halka kuwii kale ku dhammaadeen dagaalkan arxandarrada ee u dhexeeyey labadooda. Kadib waxaa goobta soo gaadhay Namsan. Waxaynu ogaanaynaa in Namsan iyo Tiger ay ahaayeen dad cadow isku ah muddo aad u dheer. Isla markiiba Namsan iyo saaxiibadii waxay laayeen Tiger ciidankiisii intii ugu badnayd. Sidoo kale waxay shabaga ka sii daayeen dadkii goobta ku xidhnaa ee dembiilayaashu soo afduubteen. Kadib dembiilayaashii kale waxay isku dayeen inay cararaan, laakiin Namsan iyo saaxiibadii waxay ku guulaysteen inay qabtaan qaar badan oo ka mid ah dembiilayaasha. Namsan ayaa bilaabay inuu su'aalo weydiiyo dembiilayaasha. Wuxuu weydiiyey halkay ka heleen biyaha ay haystaan. Kadib Tiger waxa uu sheegaa inuu la shaqeeyo kooxda ku nool dhismaha badbaaday. Waxa uu u sheegay inuu u geeyo carruurta uu soo afduubto, iyaguna ay siiyaan biyo nadiif oo la cabbi karo. Laakiin Tiger waxa uu sheegay in keliya loo ogol yahay inuu dhismahaasi tago maalmaha uu wareejinayo carruurta lasoo afduubto. Imika Namsan iyo saaxiibadii waxay u baahan yihiin qorshe fiican si ay u soo badbaadiyaan dadka halkaa lagu hayo. Dhanka kale kooxdii dadka waday waxay soo gaadheen dhismaha. Suuna iyo dadkii kale la waday waxay la yaaban yihiin sida wanaagsan ee loo habeeyey halkan. Waxay arkayaan in goobtan laga heli karo light. Sidoo kale waxay arkayaan in halkan laga beeray beere aad u qurux badan. Intaa kadib waxay soo dhoweyn fiican kala kulmayaan dadkii goobta joogay, kuwaasoo aad u soo dhoweynaya. Intaa kadib waxaa soo baxay Doctor Jisu. Waxauu dadka cusub u sheegay inuu yahay hogaamiyaha goobta. Waxa uu u qaybiyey biyo nadiifa, laakiin Suuna ma cabto, waxaanay doonaysaa inay ayeedeed siiso marka la keeno goobta. Maba oga in ayeedeed la dilay markii laga reebay. Si kastaba ahaatee waxaa la siiyey dhar cusub iyo qol nidaamsan oo ay degto. Xataa waxay ogaatay in biyaha qasabadu shaqaynayaan. Intaa kadib waxay weydiinaysaa macalimadda xilliga la keenaya ayeedeed. Waxay macalimaddu u sheegaysaa in dhowaan la keenayo waalidiinta. Dhanka kale Doctor Jisu waxa uu dadka u sheegayaa in carruurta keenta darajooyin fiican la siin doono qolol aad qurux badan oo ay degaan, kuwaasoo ku yaalla dabaqa sideedaad, lagana dhaafi doono shaqooyinka maalinlaha ee ay qabtaan. Si kastaba ha Ahaatee, waxaynu ogaanaynaa in carruurta la geeyo dabaqa sideedaad, halka waalidiinta carruurta dhashay la geeyo dabaqa ugu hooseeya dhismaha, halkaasoo lagu qasbo inay saacado dheeraada ka shaqeeyaan nadiifinta biyaha, loomana ogola inay dib u arkaan carruurtooda. Dhanka kale, waxaan shaybaadhka Jiisu ku arkaynaa taliya Kawon oo cunaya jiir nool. Waxaan ogaanaynaa in Doctor Jiisu uu dadka ku sameeya tijaabooyin halis badan, halka macalimaddu ay u sheegaysay Doctor Jiisu in Suuna iyo gabadha kale ay caafimaad qabaan, iyaguna yihiin kuwa ugu habboon in lagu sameeyo tijaabooyinka. Sidaas daraaddeed, Jiisu waxa uu macalimadda u sheegay inay gabdhaha siiso biyo fiican ka hor intaan lagu fulin tijaabooyinka. Kadib marka Suuna la keena galaaska, waxay la yaabaysaa inay ardaydu yihiin qaar aan firfircoonayn. Waxay eegtay qaybta dambe ee madaxa, waxaanay ku aragtay buradii cajiibka ahayd ee ku aragtay madaxa taliyaha. Intaas kadib waxaa sii xogaystay shakigii ay Suuna ka qabtay goobta. Kadibna waxay macalimaddu bilowday inay u sharaxdo in jidhka aadanuhu noolaan karo biyo la'aan. Sidoo kale waxay ogaanaysaa waxyaabo qariiba oo goobta ka socda. Waxaa la gaadhay xilligii qadada, qof walba waxaa la siiyey caagad biyo ah. Macalimaddu waxay dhallinyarada u sheegaysaa oo ay ku adkaynaysaa inay cabbaan biyaha, balse Suuna waxay go'aan ku gaadhay inaanay cabbin biyaha. Kadib waxaa dhallinyarada u yimaada Doctor Jiisu si uu khudbad ugu jeediyo oo uu u doorto qofka xigay ee tijaabada lagu samayn doono. Waxaan u doortay gabadhii yarayd ee ay Suuna dariiqa isku soo barteen. Sidoo kale Suuna waxay mar kale weydiinaysaa xilliga la keenayo waalidiinteeda, laakiin waxaa loo sheegay inay aad u xanuunsan tahay eeyadeed oo ay ku sugnaan doonto maalmo dheeraada qaybta caafimaadka si loola tacaalo xaaladeeda. Isla habeenkaas intii dadku hurdeen, Suuna waxay ka soo baxdaa qolkeeda iyadoo aad u dhuumanaysa. Xilligaasi askartu waxay kala bedelayaan shaqaalaha habeenka iyo kuwa maalinta. Sidoo kale halkaa waxaa buuq ka sameeyey waalidiinta dhashay gabadhii yareed ee dawooyinka lagu tijaabinayey. Waxay ku andacoonayeen waalidiintu inaanay gabadhooda arkin sidii halkan ay u yimaadeen. Si buuq iyo rabshad looga fogaado, Jiisu ayaa soo baxay, waxaanu kaxeeyey waalidiinta gabadha dhalay, isagoo u ballan qaaday inuu inantooda tusi doono. Isla wakhtigaasna Suuna waxay ku dhuumanaysay oo ay baadhaysay shaybaadhka. Waxay ogaataa in saynisyaankan waalani uu sameeyey tijaabooyin halis badan si uu u sameeyo dawooyin cusub. Waxay ogaatay in dhallinyartii tijaabooyinkan lagu sameeyey ay wada dhinteen. Kadib Suuna waxay furtaa albaabka, waxayna heshaa gabadhii oo qalab lagu xidhay. Waxay aragtaa in qaybta dambe ee dhegteeda lagu xidhay qalabka, balse iyadoo fiirinaysa waxaa islamarkiiba shaybaadhka soo galay Jiisu iyo waalidiintii gabadha. Kadibna iyadu waxay ku dhuumatay meelaan ka fogeyn halka gabadhu taalay. Waalidiintii gabadha dhalay way argagaxaan markay arkaan gabadhooda oo meesha saaran, balse Jiisu si uu u qanciyo waalidiinta waxa uu tusaa gabadhiisa oo quraarad ku dhex jirta, taasoo uu ka hayo qaybta sare oo keliya. Waalidiintii gabadha dhalay aad ayay u argagaxeen markay arkeen waxa uu ninkani wado. Waalidiintii waxay diideen kana soo horjeesteen waxaanuu wado. Kadibna aabbaha ayaa isku dayay inuu gabadhiisa ka furo qalabka, balse waxa waalidiinta halkaa ku laaya Jiisu iyo ciidankiisa. Sidoo kale gabadhii waxay dhimatay markii qalabka laga furay. Intaas kadib Jiisu ugu dambeyntii waxa uu helay Suuna oo ku dhuumanaysa qaybta shaybaadhka. Wuu soo qabtay, wuxuuna ku xidhaa qalabkiisa si ay u noqoto tijaabadiisa xigta. Markii uu mishiinka shiday, Suuna waxay dareemaysay xanuun aad u daran. Dhanka kale waxaa goobta soo gaadhay Namsan iyo Jiwan. Waxay wataan gaadhigii Taygar, maadaama oo Taygar la shaqaynayay kooxdan. Ilaaliyayaashu waxay Taygar u sheegeen inaysan maanta ahayn maalintii uu keeni lahaa dalabka, balse markiiba waxa gaadhiga ka soo degay oo garaacay ilaalada Namsan. Kadibna waxa uu gaadhiga si degdega u geliyaa qaybta hore ee dhismaha. Waxa xabad bilaabay ciidanka ilaalada. Sidoo kale Namsan iyo saaxiibadii way isdifaaceen iyagoo adeegsanaya hub ay ka soo qaateen Taygar iyo kooxdiisa. Waxay gudaha u galeen dhismaha si ay u soo daayaan qaar ka mid a ciidanka oo ay Unho wada shaqayn jireen, laakiin waxa weerar ku soo qaaday ciidankii oo khaaq isku bedelay, iyaguna way isdifaaceen ilaa ay dileenkii ugu dambeeyey. Intaas kadib Unho iyo Jiwan ayaa si wada jira u tooganaya askarta iyagoo fulaya qaybta sare ee dhismaha. Unho ayaa halkaa istaagaysay si ay u difaacdo Jiwan. Waxay laynaysaa askarta iyadoo adeegsanaysa xirfadeeda toogashada aadka u sarraysa. Ugu dambeyn waxay laysaa ciidankii oo dhan, laakiin waxaa soo hadhay taliyihii ciidamada. Way la dagaalantay, laakiin waa dagaalyaan ay adag tahay in laga adkaado. Jidhkiisu waxa uu leeyahay difaac xooggan maadaama oo lagu muday dawooyin kala duwan. Rafaad dheer kadib taliyaha waxaa dilay Namsan, waxaanu ka gooyey madaxa. Dhanka kale Jiwan waxa uu yimid halkii ay ardaydu joogeen. Waxa uu ardayda u sheegay inay cararaan, laakiin midkoodna ma dhaqaaqin. Kadibna waxa uu soo qabtay macalimadda, waxa uu ku qasbay inay tustaalka uu shaybaadh ku yaallo. Waxaan halkaa ku arkaynaa Jiisu oo isku mudaya dawooyinkii uu sameeyey ee uu ka sameeyey jidhka dadka. Dhanka kale waxaan arkaynaa inay ardaydii ka soo baxeen dhismaha, laakiin waxaa muuqata in ardayda wax badan ka qaldan yihiin. Maaha kuwa hadlaya, waana kuwa ay nabaro badan ka muuqdaan qaybta dambe ee dhegtooda. Jiisu markuu isku wada muday dawooyinkii waxa uu dareemay xanuun aad u daran, sababtoo ah Suuna may cabin biyihii dadka la siin jiray. Sidoo kale waxaa isbedelay jidhkiisa, laakiin intaanu ka aarsan ka hor Jiwan ayaa ka soo gaadhay oo yimiday qaybta shaybaadhka isagoo u ota macalimadda. Laakiin Jiwan waxa uu soo dhuumatay askariyad ka mida kuwa ilaalada, iyadana waxa goobta kula kulmay Namsan, kaasoo la dagaalamay kana difaacay Jiwan. Namsan waxa uu dhaawacay macalimadda, iyaduna waxay caawimo ka dalbatay Doctor Jiisu, laakiin muu caawin, waxaanu ku qarxiyey dhismaha. Kadibna waxa uu soo baxay bannaanka, halkaasna waxa uu kula kulmay waalidiintii uu carruurtooda ka laayay.
Waalidiintu si xun ayay u garaaceen digtoorka, sidoo kale waxay ka daadiyeen dawooyinkii kala duwanaa ee uu hore u soo qaatay. Laakiin mar keliya ayaa uu gacanta la helay qori, waxaanu si xun u laayay dadkii goobta joogay. Waxa uu qoriga u ridayey si xisaab la'aana. Sidoo kale waxaa ka mid noqday dhibanayaasha halkaa ku dhintay gabadhiisa oo ku jirtay sanduuquu ku soo riday, maadaama uu jidhkeegu baaba'ay, keliyatana ay ka nooleed qaybta sare ee jidhkeeda. Intaa kadib waxaa dhismaha ka soo baxay Namsan, Jiwan, Suna iyo askariyadii. Waxay saynisyaanka u sheegeen inuu wax kasta ku ciyaaray oo uu xataa inantiisii gacantiisa ku dilay, balse waxa uu iyaga ku eedeeyey inay khasaarahan dhacay iyagu ka dambeeyeen. Kadibna waxa uu isku dayey inuu iyaga dilo, laakiin iyaga ayaa ka gacan horreeyey oo halkaa ku dilay. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar, kanaalkana kusoo biro, subscribe saar haddii aanad hore u saarin. Waad mahadsan tahay.